بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن، يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.
الصلاة والسلام على رسول الله.
أخي الإنسان يا معنى حباه الله أسرارا فيا
اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن deriska igu beegan caawa inaan ka hadlo oo laga yaabo inuu ka bato caawa waa mowduuca alkhilaafu shar iyo mowduuca alwaxda. Waa laba eray oo isu cagsiya, oo haddii mid laga waramo ka kale uu cagsigiisa noqonayo in badan la fahmi karayo. Mowduucan khilaafka ah oo luga alcarabiya isku dhodhow in khilaaf, ikhtilaaf, furqa, tafaruq, erayadaasoo dhan, shiqaaq, macno guudna wadaaga, difference yarna loo dhaxaysiiyo ayaa jira oo u cagsiya macnayowga kale ee itifaaq iyo waxda iyo ta'aaluf iyo ijtimaac, erayadaa cagsigooda ah. Waa laba guruuba midina sheegayso wada jir iyo israac iyo midnimo, midna sheegayso kala tag iyo kala irdhow iyo kala filiq iyo kala firidh, oo macnuhu uu yahay markaynu soo duuduubno dad aan waxba wadaagaynine kala durkaya. Caalamulislaamina markaynu duuduub ahaan u eegno waa dhulka ugu badan ee filiqa kani uu ka jiro, filiq siyaasiya, mid caqadiya, midkana. Waxaan odhan karaa dunida kale way ka badantay muslimiinta khilaafka dhex yaalla, caalamka kale ka dhex yaalla ka badan, laakiin waxay iyagu isku dayeen inay manage garayn karaan idaarat alkhilaaf, iyagoo diversity oo kala nooca inay haddana wax wada wadaagi karaan ama wada noolaan karaan. Laakiin innaga waxaad mooddaa caalamulislaami in la hirgeliyey oo sidiisa loo qaatay. Waxaan markaa caawa isku dayayaa qeybta koowaad ee deriska inaan ka waramo sharciyan mowqifka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay inoo tilmaamayaan kala taggaasi xukunka uu leeyahay. Waayo masalada inaad solution u raadiso ama asbaabteeda raadcayso, cilaajkeeda raadcayso, waxaa ka horeeya inaad magnitude-keeda ama inta ay leegta, wasniga ay leedahay inaad fahamto iyo qiimahay kugu joogto diin ahaan, caqli ahaan, dadnimo ahaan, waxay kugu joogto inaad garato. Markaas baad raadacayn kartaa shayga. Markaad wasnigiisa iyo qiimihiisa garato ayaad baadhi kartaa sababaha keena iyo waxa lagu cilaajin karo ama sida loo daweyn karo. Qur-aanka markaad eegto, aayaad aada u tiro badan oo qur'aana ka warramaya muranka iyo khilaafka iyo kala tagga iyo dhibta uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aan ku tilmaamayaa inay raxmadiisa cagsigeeda tahay, raxmada inay ka fogtay, oo dadka tafaraaruqa ku jira inay yihiin hayru marxuumiin, kuwaana Ilaahay u naxariisanin. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk. Kama zuulayaan dadku inay iskhilaafsan yihiin oo iska soo horjeestaan inta Alla u naxariistay mooyaane, baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Taa macnaheed waxa weeyaan kuwa khilaafka ku jira ee furqada iyo muranka ku jira ee isqabqabsiga iyo kala erdhowga ku jira ee kala tag iyo filiqtanku hayo ma aha kuwo naxariis qaba.
Qur-aanka waxaa kaloo Ilaahay inoogu tilmaamayaa dhanka kale inuu yahayba filiqtankaasi iyo kala taggaasi iyo murankaasi cadaab Ilaahay soo dejiyo. Oo umamka Rabbi wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa qaababka cadaabkiisa ugu yimaadaan. Qaar Ilaahay wuxuu tilmaamayaa cadaabka in xagga sare lagaga keeno, ama malaa'iga ha ku qayliso, ama duufaaniyo dabayla cirka ha lagaga soo dejiyo, ama balaayo kale ha ku soo degto in samada uu kaga yimaado. Wuxuu kaloo Qur-aanku tilmaamayaa qaar cadaabkoodu uu dhulka ka soo baxo, ama dhulka lala gooyo, ama earthquake dhulgariir ku dhaco, ama volcano ku qarxo, ama waxuun xagga hoose ka soo baxay ay ku dhacaan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa labadaa wax la midii inuu jiro isna wax lagu cadaabo. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awoodaaba Rabbi leeyay inuu korka cadaab idinkaga keeno. Wuxuu kaloo Alla awoodaa inuu dhulka min taxti arjulikum, inuu dhulka cadaab idinkaga soo saaro. Waxaa kaloo Rabbi awoodaa baa la leeyahay aw yalbisakum shiyaca, kooxa in laydinka dhigo, kadibna wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, badhba badhka kale uu dhadhansiiyo qadhaadhkiisa iyo dagaalkiisa. Oo umamku marka ay wada jiraan xooggooda waxay u isticmaalaan lilbinaa, inay wax ku dhistaan, waxay u isticmaalaan inay cadowga khaarijiga iskaga celiyaan. Markayse ummaddu iyadu iska hor timaado, xoogga iyo tamarta iyo caqliga iyo hantiday leedahay waxay u adeegsataa inay wax ku dumiso, oo waxay u adeegsataa midba ka kale siduu xabaali lahaa ama dhulka u gelin lahaa buu isticmaalaa. Idan bimajmuuci lumma waxay awood iyo caqli iyo hanti lahayd waxay ku isticmaashaa inay wax dumiso, oo midba ka kale sidii uu cidhib goyn lahaa ama uu uga takhallusi lahaa. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, in Ilaahay subxaana wa tacaala intuu kooxa idinka dhigo uu barhkiinba barhka kale dhadhan siiyo mashkiladooda. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa inay tahay firqada iyo kala tagga iyo muranka iyo isqabqabsigu madharun min madaahir shirk, calaamadaha gaalnimada lagu yaqaana inay ka mid tahay. Oo yacnii kufrigu usuul ma wadaago, usuushii uu wadaagi lahaa buu ku kala tegey. Maadaama usuusha rasmiga uu ku kala tegsan yahay, waa dhaqan lagu yaqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: waaqiimu asalaata walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: salaada ooga oo mushrikiinta ha ka mid noqonina. Mushrikiintana waa kuwee la sheegaya? Min aladiina faraquu diinahum baa Ilahay yidhi, kuwa diintoodii kala kaxeeyey ee kooxa kooxa intay noqdeen. Dadku hadduu caqaa'idda iyo diinta uu ku kala tago, wixii kasii dambeeyana waxaad mooddaa inuu ku kala tegayo. Kuwa ha ka mid noqonina baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Waxaa aada u sii yaab badan leh kuwii layna lahaa ha la mid noqonina inay can tariiqi tajaaribihim qaabuun isugu dayeen inay murankooda ay u maarayn karaan. Kuwii muslimka Ilaahay uu soo dejiyey inay wax qura wada qaataan oo kitaab loo soo dejiyo, sunno loo soo dejiyo, dariiq saxa la tusayna layskuba kari la'yay. Maanta waddankaa degantiin waxaa laga yaabaa dadku caqaa'idda, afkaarta, midabka, philosophy, everything inuu ku kala gedisan yahay, laakiin haddana waxay garteen dantoodu inay ku jirto inay wada noolaadaan oo qaab ay u maamushaan diversitygooda, walow ha noqoto inay yidhaahdaan fartaagaan ku kala badinane, qaab ay u maamushaan bay samaysteen. Kuwii la yidhi markaa ha ku dayanina baad moodaa maanta inay xagga wada jirka iyo wada socodka uga rajo badan yihiin kuwii muslimiinta sheeganayay ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey. Waxaa Qur-aanku uu ku tilmaamayaa dadka kala taga ee diin iyo dhaqan iyo qaabkaasi u kala googay haddana muslimka wada sheeganaya inuu Nebi Maxamed beri ka yahay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu nebigaad rumaysnayd lagu yidhaahdo beri buu kaa yahay, maxaa kuu soo hadhaya? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica Lasta minhum fii shay baa Ilaahay yidhi. Kuwa diintooda kala kaxeeyey ee kooxaha noqday baa Ilaahay leeyahy, lasta minhum fii shay, inamaa amruhum ila Allah. Beri baad ka tahay baa Nebi Maxamed Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya, waxba kuwa yacni ma wadaagtaan. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya adduunka xataa nolosha la nool yahay furqadu raadka ay ku leeday, oo ah inay tahay wax dadka awooddiisa tirtira, xooggiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisabana la waayo. Dadku markay midoobaan ee wada jiraan ayay magac iyo maamuus leeyihiin wax qabsan karaan. Markayse kala tagaan waxay noqdaan dad tirtirma. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fahbutuu wadkuruu allaha kaiira, idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helo, iimaanka laga helayo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, haddaad dagaal isku waajahadaan koox gaaleed, sugma baa Ilaahay leeyahy, oo Ilaahay xuskiisa badiya subxaana wa tacaala, waxaa mudantiin inaad guulaysataane. Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyahy: waatiicu allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ha isqabaanina oo ha murmina, oo haddii muranka iyo isqabsashadu ay timaaddo oo xal loo waayo, maxaa ka ratibmaya? Fatafshaluu baa Ilahay yidhi. Alfaau litartiibi watacqiib bay culamaai luga yidhaahdaan. Kaanamaa kani markuu dhacaba resultka markaaba soo baxaya, natiijada muuqata ee aan iyadu muran u baahnayn waxa weeyaan alfashal. Fashalku waa dacfi, waa inaad liidataan markaas iyo inaad tamar daraysaan, oo watadhaba riixukum baa Ilaahay leeyahy, awooddiinna iyo magiciinna iyo maamuuskiinnuna uu tago, dowladnimadiinna iyo xooggiinnuna ay baaba'da baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaas aayadda Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Basharku hadduu wax wadaago ma xangaruufo waayo, ma dhib waayo, si uunbaa mushkiladii u timaadaa. Laakiin mushkiladda waxay u baahan tahay inaan mushkilad ka weyn xal looga dhigin, in caqli la keeno. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyay mushkiladdu xataa haba timaadee, wasbiruu ina allaha maca asaabiriin baa Ilaahay leeyahy. Wasbiruu, war sabra baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, in allaha maca asaabiriin. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa kala tag iyo tafaraaruqa iyo kala caymadku inaanu ahayn oo qura wax sharciga ku xune, wax caqliga ku xun xataa inuu yahay. Walow lam tanzil shariica, xataa haddaan sharci soo degin, caqligu qawaacid uu fahmi karo nolosha ka mida baa jirta. Qof waloo bini aadami wuxuu garan karaa wada jirku inuu faa'iido leeyahay. Keligaa wax ma qabsan kartid. Qof kastoo bini aadamina wuxuu garan karaa filiqtanka iyo kala tagga iyo isqabsigu inuu mashkilad yahay oo dhib uu keeni karayo. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala koox buu ka warramay, gaar ahaan Yuhuuddii wakhtigaa noolayd. Ilahay wuxuu yidhi: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxaad u malaynaysaa inay wada jiraan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo ay kula wada dagaalamay, dad wada socda inay yihiin, laakiin ma wada socdaan baa Ilaahay leeyahay. Quluubtoodu waa kala jeedaa, ma aha dad wada socdee, waa dad kala jeeda baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo waa maxay sababtu? Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun baa Ilahay yidhi. Waxaa lagu cileeyey waa duul aan garaad lahayn baa la yidhi, yacni caqligaana isticmaalin. Basharku hadduu caqliga isticmaalo oo uu u fakero si loojiga, si macquula hadduu u fakero, walow aanu xataa shareeco eegin, wuxuu garan karaa furqada iyo kala tag iyo ikhtilaafku inuu dhib yahay. Wuxuu garan karaa midnimada iyo wadajirku inay macno samaynayso ama ay waxtar leedahay. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo barayaa, laynoo tilmaamayaa, war kala taggu waa shay bimuqtada alcaqli asaliim ku liita oo aan ahayn wax la aqbali karayo. Waxaa kaloo Qur-aanka Rabbi inoogu tilmaamaya inay tahay sunnatu ahli lkitaab. Firaqan tirada badan iyo kooxahan tirada badan iyo isqabsiga kani waa wixii ahlu kitaabka hore uga soo dhacay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Innagana Qur-aanka in badan baa waxaa laynoo tilmaamaya inaynan sunnadoodii iyo dariiqoodii raacin.
Jidkii iyaba ay ku jabeenoo hore ay mareen inaynan marin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Ali Cimraan waxaa lasoo tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Ilaahay ka cabsada. Waxaa lagu soo xigsiiyey: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Waar Ilaahay xadhiggiisa wada qabsado, ha kala yaacina. Waxaa lagu sii xigsiiyey xasuusin layna xasuusinaya Ilaahay nicmaduu siiyey dadka muslimiinta oo ah faalafa bayna quluubihim faasbaxtum binicmati ikhwaana. Waxaa lagu sii xigsiiyey waxyaabaha mashkilaadkaa dhaca inay u baahan yihiin alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, bulshada cid ka mid ah oo xumaha reebta, samahana dadka farta, si aan mashkiladdu usii weynaanin. Waltakun minkum ummatun yadcuun ayaa Ilaahay soo tilmaamay. Kadib baa Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu. War ha la mid noqonina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kaaladiina tafaraquu, sidii kuwii kala tegey oo wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, sidii kuwii kala tegey ee murmayee isqabtay goorma kadib intii bayinaadku ay u yimaadeen baa Ilaahay leeyahy. Bayinaat min Alraxmaan ka yimi oo rusul loo soo dhibay iyagoo haya ayay kala tageen baa Ilaahay leeyahy. Idinkuna idinkoo haya kitaabkii iyo sunnadii Nebi Maxamed oo waxyigu dhexdiinna yaallo, ha noqonina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala sida ahlu kitaabka min bacdi albayina. Dadku iyagoo aan bayine haysanin hadday kala tagaan warbaabay noqon lahayd. Markan waxaa la leeyahay idinkoo bayinaadku inuu dhexdiinna yaallin ha kala tegina. Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'ahum alcilm bagyan baynahum baa Ilahay yidhi. Iyagu may kala tegin baa Ilahay yidhi ilaa iyo iyagoo aqoon leh mooyaane. Oo maxay u kala tageen? Bagyan baynahum baa Ilahay leeyahy. Qooq iyo xasti iyo kibir ayuunbaa kala kaxeeyey. Idinkana ayaan qooq iyo kibir idinkala kaxaynin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Intaa kadib ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa kala taggu inuu yahay naqdun liasaasin min usas ashariica, burin la burinayo rukumada ama asaaska sharciga islaamiga uu ku salaysay oo ah asaaska midnimada ah. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahay leeyahy. Waar Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa wada qabsada oo ha kala tegina. Arrimahaasoo dhan markaynu isku soo darro, waxa ay tilmaamayaan dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga digayaa kala tagga iyo foolxumada uu leeyahay. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddaynu aayaadka qur-aana intaa ku dayno oo shan lix qodob baynu tilmaamno, qur-aanku inoo tilmaamayo dhammaantood inay furqada risalkeeda iyo xasilada laga hela tahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisana wuxuu inoo tilmaamayaa waxyaabaha ka dhasha iyo siday u xun tahay, ilaa xad uu tilmaamayo sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Nebigu wuxuu leeyahy qofka mu'minkaa caydiisa, kala tagga waxaa ka dhasha cay iyo dil. Ninkii gabyaaga Soomaaliyeed ee soo sheegay raggu markuu isqabto muxuu yidhi? Sawdawo waxa looga dhigay dil iyo caydh maaha buu yidhi. Yacni mar haddii la murmo oo la isqabto waxaa ka dambeeya buu leeyahay dawo uunu ah arrinkani waa dil iyo caydh buu leeyahay. Fakadalik Nebi Maxamed wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam murankan iyo waxaani markuu dhaco waxaa resultka ka ahi waa maxay? Waa sibaabu lmuslimi fusuuq iyo wa qitaaluhu kufr. Caydiis iyo xantiis iyo maaggiis iyo waxa kani waa diinimka fogowan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo ku tilmaamayaa dilkiisuna waa gaalnimo. Bale weedhaha kan wuxuu nebigu tilmaamayaa maalan khudbadihii ugu dambeeye uu nebigu jeediyo, xajkiisii ugu dambeeye uu yimaadee keli ahaaba, xajat alwidaac, dhowr iyo 80 maalmood buu sii noolaaba nebigu dabadeed, 82 maalmood meelahaasi. Khudbadda uu akhrinayay nebigu wuxuu muslimiinta kula dardaarmay waxaa ka mid ahaa: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacd. Waar inaga gadaashay gaalnimo dib ha ugu noqonina baa Ilaahay leeyay, oo badhkiinba badhka kale uu madaxa ka jaro. Inaad saa isku noqotaan dib ha ugu noqonina buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynagaga filan iyada furqada diidisteedu kala tagga nebigu calayhi salaatu wasalaam. Daa kala tag ummaddu ay kala baahdee, xataa min baabi tarbiya, yacni marka umamka wax loo tilmaamayo.
Fikradda aad rabto ummadaadu inay ku barbaarto ama ay ku dhaqantaa waa inay noqotaa fikrad min alasal lagu soo barbaariyey oo ay dadku ku koraan. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dagaal laga yimi, xadiiskii Abi Thaclaba Alkhushani, iyadoo dagaal laga soo noqday oo meel dooxa markay dadku safrayaan ee meel la dego, Carabta caadada waxay iska ahayd in ninba geed hadhsado oo dadku kala firdho, dooxaa ninba dhinac ka galo geed iska hadhsado. Ayay saxaabadii kala firdheen oo dhirka damceen inay kala hadhsadaan. Markaasuu nebigu isugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Markuu isugu yeedhay buu wuxuu ku yidhi: "Innamaa tafaruqukum hada min camali shaytaan." Inaad saan u kala yaacdaan oo ninba geed hoos galaa, furqadan iyo kala tagga nooca kani waa camal shaytaan, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa shaqo shaytaan. Abu Thaclaba Alkhushani baa wuxuu leeyahay, wakhtiguu nebigu sidaa nugu yidhi dabadeed, fakuna bacda dalika ida nazalna waadiyan ijtamacna xataa low jalasna calaa bisaatin waaxida lawasacna. Markuu nebigu arrinkaa noo sheegay gadaasheed buu yidhi, annagoo safar ku jirna markaanu meel degno waanu isku soo ururi jirno, meel quraanu wada degi jirnay buu yidhi. Xataa haddii bisaad qura, dermo qura haddii naloo wada fidiyo buu yidhi, waana wada qaadaysay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku rabaynayey xataa wakhtigay raaxaysanayeene safarka ka degayeen inaanay kala tegin, si dadku wada jirka uu u barto iyo midnimada iyo wada socodka uu u fahmi karo. Idan markaynu nusuustii Qur-aanka akhrinay ee axaadiista wax ka tilmaamnay, waxay sheegaysaa qiimaynta ay diintu siisay waxa loo yaqaano furqada iyo kala tagga iyo isqabqabsiga iyo kala fogaashiyaha. Waxay kaloo tilmaamaysaa waa dhaqan uu nebigu baray saxaabadiisii. Walidaalik ayaa Cuthmaan ibnu Cafaan markuu amiirulmu'miniinka ahaa ayuu yimi, xaj buu yimi, Muna buu afar ragcadood dadka tukiyey. Sida caadigana waxaa la yaqaanaa Muno in laba laba ragcadood la tukado. Afar ragcadood buu tukiyey. Dabeetana Ibnu Mascuud baa ku inkirooyi arrinkaa diiday. Wuxuu ku yidhi: "Nebi Maxamed baan ku daba tukaday calayhi salaatu wasalaam, oo Abibakar baan ku daba tukaday, oo Cumar baan ku daba tukaday." Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan oo adiga qayb ka mida madaxnimadaadii baan kugu daba tukaday, weligay laba ragcadood wax ka badan maanan tukanin. Ee waa maxay afartanaad maantana tukanaysaa? Cismaan wuu tukaday afartiisii. Ibnu Mascuudkii inkirsanaa baa iskala tukaday. Markii uu salaaddii dhameeyaa la yidhi: "Ya Ibna Mascuud, waana diidanayd oo waxaad lahayd sida tanaad waddaasi ma aha, haddana waad ku daba tukatay, see jirtaa?" Wuxuu yidhi: "Alkhilaafu shar." Ummaddu inay wada socotaa la qaatay, khilaafku sidiisu shar u yahay buu tilmaamay. Waa weedhan inta badan dadku ay sheegaan ee cinwaanka dariskuba ahaa, "Alkhilaafu sharun" buu yidhi. Waa iskaga daba tukanaya afartiisa ragcadood, ha iska tukado. Waxaa Qur-aanka iyo xadiidku ina barayaan aathaarta iftiraaqaasi ama kala taggaa waxa ka ratibmaa un inuu yahay ummadda oo halaagsanta amase daciifta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: "Fainamaa halaka man kana qablakum bikahrati su'aalihim waاkhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim." Markuu idinka horreeyeyba waxay ku halaagsameen su'aal badnidoodii buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, iyo khilaaf badnidoodii ay ambiyadooda khilaafeen. Waxaa kaloo aynu aayaadkii Qur-aanka ku soo maray iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo: "Fatafshaluu watadhaba riixukum." Mabda'iyan shareecadu mowqifkaasi ka taagantay, haddana wixii waaqiciyan dadku uu ku dhaqmaya. Waa maxay sababtu baa isweydiinta leh. Maxaa keena in dadku kala tago? Maxaase lagu cilaajin karaa? Maxaa keena in la midoobo? See dadku se uu midoobi karaa? Waayo inta waxyaabaha qaarkood jiraan midowgu suurtagal maaha. Waxyaabaha qaarkood intay jiraan way adagtay dadku inay midoobaan. Waxyaabaha qaarkood intay jiraan waa adag tahay dadku inay tafaraaruqa daayaan. Idan sharcigu markuu ina baray midnimadu qiimo ay leeday, ina baray khilaafku dhibta uu leeyahay, iyo waxa kaloo layna baray qaabka loo midoobi karo iyo asbaabta khilaafka keeni karta. Caawa markaa bal aan ka warramo waa maxay asbaabta khilaafka keeni karta.
Qur-aanka iyo sunnadu asbaab badan bay ka warrameen, laakiin hal suuradoo keliya ayaa Ilaahay 13 sababood ku wada sheegay. Hal suurad oo Qur-aanka ka midoo keliya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku wada sheegay 13 sababood oo ka mid ah sababaha keeni kara furqadu inay jirto. Aayaad kaloo tiro badanna waxaa lagu tilmaamayaa waxyaabaha keena furqadaasi. Kow, waxaynu naqaanaa inay tahay meelaha ugu waaweynee shaytaan ka ugaadhsado. Waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam, inamaa yuriidu shaytaanu, yani Ilahay Qur-aanka waa ku tilmaamaya, inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasidakum can dikri illahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Khamriga iyo khamaarka iyo wixii markii laga warramay ayaa lagama warramin dhibaatooyinka kale ay keenaane, waxaa laga warramay danta uu shaydaan ka leeyahay waxay tahay. Ilahay wuxuu yihi shaydaan isagu wuxuu doonayaa an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa, inuu iska kiin hor keeno uun oo khamaarkan iyo khamradan iyo waxa kan waa waxa isku dilaysaan oo iskaga hor imanaysaan buu tilmaamaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy xadiidkii Saxiixu Muslimkaba ku yaalay, ina ashaytaana qad aayis an yacbudahu lmusalluun. Shaydaanku wuu ka quustay buu nebigu leeyahy kuwa salaada tukadaa inay caabudaan, walaakin fi taxriishi baynahum, wuxuu se raalli ka noqday isku dirkooda. Shaqada ugu weyne uu ku qancay waxa weeyaan inuu iyagoo tukanaya madaxa isu geliyo ay kala bixi kari waayaan, ilaa xad uu Nebi Maxamed tilmaamayo unuga ugu yar ay bulshadu leedahay shaqadu shaydaan ka qabtaa inay kaa tahy. Markii nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam xadiis kale saxiixa ku yaalay, unuga bulshada ugu yara waa reer, reer ilaa dowladnimo inta ka dhexlay bulshadu taxantay. Nebigu wuxuu tilmaamaya xataa unuga ugu yara reernimo, ibliiska weyn, ibliista isagu weli waa noolyahay, aadankay ishayeen, weli wuu joogaa. Ibliiskaasi weyn ee madaxda ahi kursuu dhigtaa buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam badda. Dabeetana abaalisadii ka yaryareyd iyo wixii shaqaynayay ayaa u yimaada, mid waliba wuxuu sheegaa wuxuu soo qabtay. Adigu waxba maad, adigu waxaagu marka dambaa mid yidhahda anigu reer baan ku guulaystay sidaan u waday in adagiyo islaanta midba meel ku hubsado. Anta anta buu yidhahdaa, shaqooyinkii loo baahnaa waa adiga ninka soo qabtay ayuu tilmaamaya. Idan Ibliis nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam min xagga sare ilaa xagga hoose shaqada ugu weyne uu rabo inay qabtaa inay tahay altaxriishi baynahum. Laakiin haddii aynu tilmaamno bal si mujmala aayaadka Qur'aanka ee ku soo arooray fii suurati Alxujaraat, fii suurati Alxujaraat 13 sababood oo isdaba socdaan Rabbi tilmaamaya oo ah waxa dadka kala kaxeeya. Waxaa ugu horeeya tajaawus asilaaxiyaat wa tacadi alinsaani calaa xuquuqi gayri. Qofku aan wax xidhaa jirin ee wuxuu xaq u lahaa dhaafa oo aan waxba xadaynin. Ilahay wuxuu ka bilaabaya ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. War kuwa iimaanka laga helayow, Ilaah iyo rasuulkiisa waxba ha kala horu marina, waayo xuduuddiina baa soo dhaafteen. Markaa waxay culimmadu yidhaahdaan shayga koowaad ee ay aayaadkani keeneen ee aayaadkani sheegayeene furqada keena waxa weeyaan dadku aan garansan lahayn, aan xad lahayn, oo qofku xuduudda loo dhigo aanu joogaynin uu ka xadgudbayo. Shayga labaad ee aayaddani suuraddani sheegtay waxa weeyaan bay leeyihin suu aladab maca man yastaxiqu aladab, dhaqan xumo ah inaan ciddii ixtiraamka lahayd dadku aanay ixtiraamin ee buuq iyo qaylo la wado. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiyi baa Ilahay leeyahy. War kuwa iimaanka laga helayo, war nabiga ha ku buuqina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, haddaydan rabin in camalkiinu buraan idinku aan waxba ogeyn. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo tilmaamaya in aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujaraat akharuhum laa yacqiluun. Kuwa xagga dambe kaaga qaylinayaabaa Ilaahay leeyay, guriga dhabarkiisa qolada ka soo qaylinaysaa inta badani waa wax magarata baa Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala.
Walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakana khayra lahum, wallahu gafuuru raxiim. Suuradda waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay sabab saddexaad oo ka mid ah waxyaabaha dadka furqada u keena, waa cadamu tathabut fi naqli alakhbaari wa talaqiiha. Waa warkoo aan la hubin, dadkoo balaayo sheeg un wada noqda. Waxaan website yar jira iyo waxyo jariidadii qortiyo waxaan oo dhami waa guriga kaa dambeeya mid fadhiya waxaan aad akhriyaysa soo qoray, kan kaasii jeeda maaha wax meel durugsan ka yimi. Marka laysku soo duuduubo akhbaar aan la hubin oo la faafiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin qolo u diray, duul buu u diro, wuxuu yihi zake iyo wax ka soo qaad. Dabeetana wuu cabsado, wuu iska soo noqdo, war aan la hubin buu sheegay oo ah nimankii waaba i dili gaadheen. Dabeetana muslimiintu inay weerar qaadaan nimankan diiday inay zake iyo waxba bixiyaan baa lagu talagalay. Kadibna waxaabaa ka hor yimi ninkii reerka u madaxda ahaa oo xoolihiiyo wixii oo dhan wado, is yidhi malaa nebigu waa mashquulay oo waa laydinsoo haleeli waaye, adiguba aadgeysid. Waa war markaa aada u kala gedisan. Ciidanka muslimiintuna wuxuu u socdaa inuu dagaal tago ku duulo, ninkana wuxuu u socdaa waa nin muslim oo zakadii iyo warkii in malaa nebigii si unbuu u mashquulay calayhi salaatu wasalaam inuu zakadii iyo wixii keeno. Ilaahi subxaana wa tacaala aayaadkan buu ka soo dejiyey. Waxaa la leeya: ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waar kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay leeyahy, haddii mid faasiqi uu war idiin keeno, fatabayanuu ow fatathabbatuu, waar iska suga baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, warka hubiya. An tusiibuu qowman bijahaala, oo maxaa loo hubinayaa? Si aydan u haleelin duul jaahilnimo, aydan ku haleelin oo hadhowna aydan ka murugoonin waxaa samayseen baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay culimmadu yidhaahdaan aayaadkani waxay kaloo tilmaamayaan sababta afraad oo ah khiyaabu lmarjiciya, dadkoo aan lahayn marka muran dhaco meel loo celiyaba, meel wax kala saarta ama cid damboo loo noqdo oo aan jirin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa haddii Ilaah iyo rasuulkiisa wax walba loo celiyay inay fududaan lahayd. Waaclamuu ana fiikum rasuula Allah low yutiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum baa Ilahay yidhi. Saxaabadaa Ilaahay la hadlaya, dhallinyaro xamaasadaysan. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay war waxaa ogaataan saxaaboy inuu Ilaahay rasuulkiisa idinla joogo. Low yutiicukum fii kaiirin min alamr, xamaasadiinna iyo digdigtiinnan haddii la aqbalo in badanoo arrimaha ka mid a hadduu idinka aqbalo, lacanidtum baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxay culammadu yidhahdaan halkan waxay tilmaamaysaa dadku haddii murankoodu uu marjacba yeelan waaye meel loo celiyo, wuxuu noqdaa tafaraaruqu inuu sii bato. Qodobka shanaad ee suuraddan ay tilmaamaysa waxaa ka mid ah dulmiga iyo ictidaaga, xadgudubka. Haddaad tidhaahdo midnimadu waa muqadas, haddana aad tidhaahdo waa la isdulminayaa, waa waxaan waxba ka jirin. Halkuu gabyaaga Soomaaliyeed lahaa, rag cadaalad waayey sidii cawsha kale yaaciya buu tilmaamaya. Yani dadka cadaalad baa isku haysa ee dulmigu iskuma hayo. Hadduu dadku dulmigu ku bato, waxaa dhacaysa inuu kala lumo. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illah. Waar hadday laba kooxood oo mu'miniin isdilaan, dhexdooda wanaag ka raadceeya baa Ilahay yidhi. Laakiin fain bagat ixdaahumaa, hadday midi qooqdo, xadgudubto oo dulmi samayso, faqaatiluu alatii tabqi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo tilmaamayaa marka dambena: faaslixuu baynahuma bilcadl waaqsituu in Allaha yuxibu almuqsitiin inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacalakum turxamuun. Waxaa kaloo suuraddan ay tilmaamaysaa dhaqanno haddii ay bulshada dhexdooda ku faafaan keensanaya inay bulshadu sideeda u kala tagto. Yani waxaa jira waxna waa andimo iyo nidaam, waxna waa akhlaaqiyaat iyo dhaqan. Hadduu khilaafku yahayna nidaam lagu xalilo iyo qaab loo dhaqmana wuu u baahan yahay, akhlaaqiyaat lagu ilaaliyana wuu u baahan yahay. Hadday waxda iyo midnimo tahayna nidaam lagu dhaqmana wuu u baahan yahay, akhlaaqiyaat lagu ilaaliyana wuu u baahan yahay.
Maalan marka Alla subxaana wa tacaala uu kala tagga ka warramayo suuradda tan, waxaa la tilmaamay waxyaabaha dadka kala kaxeeya waxaa ka mid ah alsukhriya watacaali, dadka oo badh lagu jees jeeso ama la yaso ama la xaqiro ama la iska weyneeyo. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin. War kuwa iimaanka laga helayow, waryaan duulduulka kala yasin oo yay liidin ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala, casa an yakunuu khayra minhum. Walaa nisaa'un min nisaa'in baa haddana lagu xigsiiyey, oo miyaanay qoomka hore ku jirin? Yaa ayuha aladiina aamanuuga miyaanay ku jirin? Laa yaskhar qowmunka miyaanay ku jirin? Me waxay dhahaan culammadu waa takhsiis bacda caam, oo dumarkay qadiyadani ku badantahay bay yidhaahdaan, inay siyasaan ama ismaagaan oo isliidaan. Saa daraaddeed baa iyaga Ilaahay gaar usii sheegoo la yidhi walaa nisaa'un min nisaa, haweenna haweenyuu yasin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, casaa an yakuna khayra minhuna. Umamku wada noolaanshiyaha waxaa keenay in dadku is-ixtiraamo oo aanu isyasin, inuu dadku sinnaado aanu kala hoosaynin. Bulshadu hadday isyasto oo ismaagto, suurtagal maaha inay wada noolaato oo nolol ay weyeelato. Waxaa ka mid oo suuradda tani 13-ka shay ee ay sheegtay ka mida ka toddobaad waa allamz waalghamz bitacni fi nnaas, waa dadka oo isceebeeya. Ilahay wuxuu leeyay walaa talmizuu anfusakum. Afxumadu waxay ka mid tahay waxa dadku ku kala tago. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay walaa talmizuu anfusakum, war nafihiinna ha ceebaynina baa la yidhi. Oo waxyaabaha dadku isku maago waa gaaban yahy, waa dheerye, waa foolxun yahy, waa tima adagye, waa kansaysan yahy, waxaan oo dhan markaad isku darto, waxaanaad kala wadaa waa Ilaahay khalqigiisii, midna adigu maad abuurin. Waa khilqa qura oo Rabbi quri wada sameeyey. Ilaahay baa sameeyey kan timaa adag iyo kan timaa jilicsan iyo kan madow iyo kan casba, Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Wa fii ayi suuratin maa shaaa rakbak, Ilahay baa siduu doono isu kaa saaray. Markaad mid suuraddiisa yasaysa, macnaheed waxa Ilaahay khalqigiisii umaad ku jeesjeesaysaa, Ilaahay sancadiisii ayaad ku jeesjeesaysaa weeyaan. Waayo midna adigu ma lihid, kanina waa sanco Rabbi, kanina waa sanco Rabbi. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy walaa talmizuu anfusakum, lama odhan walaa talmizuu ikhwaanakum, waayo waa khilqadaadunbaad wax ka sheegaysaa. Saa daraaddeed qof walibana ceeb waa leeyahay, dadkuna carab waa wada leeyahay. Haddii la rabo in ceeb la sheego, qof aan ceeb lahayni ma jiro, qof aan carab lahaynoo sheegi karin ceebta kalena ma jiro. Waxyaabaha Qur-aanku uu sheegay waxaa ka mid a marka, ama suuraddaasi ay tilmaamtay ee muranka dhaliya, altanaabus bilalqaab, naanaysaha iyo magacyada xunxune laysugu yeedho. Walaa tanaabasuu bilalqaabi bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Magacyada xunxun ha isugu yeedhina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Oo magacu ama koox u bixi ama qabiil u bixi ama qof u bixi, magac aanu raalli ka ahayn, naanays aanay rabin, aanay raalli ka ahayn inaad ugu yeedhaa, fi shariica ma bannaana. Waa waxyaabaha keensanaya inay bulshadu wada noolaan kari weydo, in cid gaara la dacaayadeeyo ama la ceebeeyo ama la maago. Waxyaabaha suuraddani tilmaamtay waxaa ka mid a suu'u dan, malaha xun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda danni ithmun baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Yacni suu'u tawiya, inaad dadka marka horeba fikrad xun ka sii qaadato, mala xun inaad sii qaadato. Waxyaabaha suuraddan ay tilmaamtay ee ka mida waxaa dadka kala kaxeeya waxaa ka mid a altajasus, dadkoo isbasaasa. Walaa tajasasuu baa Rabbi leeyahy. Waxaa ka mid a qodobka 11aad ee suuraddu tilmaamayso xanta. Walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta. War isxamanina baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Miyuu midkiin jecel yahay walaalkiiyo meyda inuu cuno baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxyaabaha suuraddani tilmaamaysa waxaa ka mid ah altafaakhur bilansaabi waalaxsaab, dadku inuu isugu faano nasab iyo qabiil iyo reeru ka dhashay, oo Ilaahay leeya ya ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wardadow baa Ilaahay leeyahy, hal lab iyo dhadig baan idinka wada abuuray, midna dhulka lagama soo qodine, Aadamunbaa wada dhalay. Waxaan dadkan dhulka kor saaran Nebi Aadam Iyo Xawa ayaa dhammaantood dhalay. Meel kastoo aad soo abtiriso ma dhaafaysid inaad adugu dariiq kale martay, kanuunbaad soo maraysaa. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaa la ydinka dhigay shucuub iyo qabaa'il. Qabiilku shacabka wuu ka yariyey. Qabiilooyin iyo shucuub waxaa laydinka dhigay litacaaruf, inaad isku garataan. Yani Asli lmas'ala in Western society, maalan dhulalkan aad joogtaan ee aan lahayn qabaa'ilka, waxaa lagu sameeyey identity card aad baad leeday oo number uu ku yaallo, dhalashadaadii iyo numberkaaga. 11 number baa laga yaabaa inuu meel kuugu qorantay. 11-ka xafiis kastoo aad tagto marka aad sheegto, waa qof gaaroo ID-giisii buu sheegayaa. 30-ka milyan ee Kanada jooga waxaa lagu kala soocayaa qof waliba 11-kiisa number markuu wataa ID-giisu sheegaa. Qabiilkuna 11-kaaga magacee kala dambeeya markaad tirsato waa ID, waa wax lagugu garanayo, waa just tacaaruf in dadka lagaa garto. Uma baahni dad aan waxba qorin oo waxna akhrinin oon kaadhadhna lahayn oo wax kale lahayn ayaa Ilahay wuxuu uga dhigay system ay isku garan karayaan oo ku tacaarufi karayaan. Idan waxaa la yidhi waxaa shucuub iyo qabaa'il laydinka dhigay litacaarafuu, inaa isku garataan, qofna aan la garan waayin, qofna aanu lumin, bulshadu ay isfahmi karto oo isgaran karto. Laakiin laydinkama yeelin baa la yidhi inay isugu faantaan ama ku kala sarraysaan ama caynkan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Hadday kala sarrayn tahay, Ilaahay cabsidiisaa ku kala sarraynaysaan. Qodobka 13aad ee suuraddani tilmaamtay waxa weeyaan qofku waxaanu ahayn inuu sheegto. Qaalat ilacraabu aamana, qul lam tuuminuu walakin quluu aslamna walama yadkhulu liimaanu fii quluubikum. Ilahay wuxuu uhi reer migii waxay idhahdeen iimaan baana laga helay. Iimaan laydinkuma haya baa la yidhi, waxaad tidhaahdaan waa islaamnay. Walamaa yadkhul, welina ma gelin baa la yidhi iimaanku qalbigiinna. Haddunba waa hoggaansanay dhaha, laakiin mu'min dhaba weli maydan gaadhin. Waxay culammadu yidhahdaan masaladani waxay tilmaamaysaa addacaawi albaatila, qofka waxaanu xaq u lahayn sheegta. Kullu haadihi alashyaa, 13-kan shay ee aynu soo tilmaamnay, hal suuradoo quray ku wada jiraan. Dhammaantoodna inta ugu badan leh waxay ka warramayaan baabka akhlaaqiyaadka ee bulshadu ku wada noolaan karto. Bulsho cafina oo isu soo uraysaa ma wada noolaan karto, laakiin bulshadu waxay wada noolaan kartaa markay carabkeeda ay ku kala nabad gasho, marka aanay ismaagin, isyasin, isxaqirin, iscaayin, inaanaysa isu sheegin, waxba isu sheegin. Waxay keensanaysaa inuu noqdo waxay ku wada heshiin karaan. Waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaan waxyaabaha keeni kara dadku inuu wada noolaado inay tacasubka ka fogaadaan. Asbaabta khilaafka keenta iyo muranka waxaa ka mid ah diintoo badhna la qaato, badhna laga tago. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay: wamin aladiina qaluu ina nasaara akhadna miithaaqahum fanasuu xada mima dukiruu bih faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Kuwii nasaarada sheegtay baa Ilaahay yidhi ballamaanu ka qaadna, dabeetana waxay ka tageen diintii qayb ka mida bay dhaafeen. Kadib baanu waxaanu ciqaab ahaan saaray baa Ilahay leeyay faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa diinta haddii si fiican loogu dhaqmo inay waxaan isafoobayaan. Sufuufta salaadaa layna yidhi sinma, haddaad sinmi weydaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ama waydin sinmi ama Ilaahay qalbiyadiinu kala jeedin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah jahliga waxyaabaha keena in dadku murmo uu wada socon kari waayo. Waxaa ka mid a qodob isagu marna dhib ah marna aan ahayn, waa qodobka kayd alacdaa'i wa siyaasaati, gacanta debadda ama cadowga. Cadowga Qur-aanku wuxuu ina baray qaab uu u dhaqmo inuu jiro oo fariq tasud ah, divide and rule. Divide and rule maaha philosophy Ingiriis keenay, waa philosophy intii bini aadamka dictatorship uu soo jiray baa yaallay. Waa dariiqadii Fircawn uu ku dhaqmay, Qur-aanku uu ka warramayo. Fircoon Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Ina fircawna calaa fi lardi baa Ilahay yidhi. Fircoon dhulka waa ku qooqay baa Ilaahay yidhi. Wa jacala ahlaha shiica yastadcifu taa'ifata minhum.
Fircoon dhulka wuu ku qooqay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ehelkeedii baanu wuxuu ka dhigay shiic, kooxo. Markuu kala qaybqaybiyey ayuu koox ka mida istidcaafsaday baa Ilaahay leeyahy. Koox buu markaasi dullaystay. Dadka oo la kala qaybqaybiyo oo cadowgu dee xoogga ka soo horjeeda hadduu rabo inuu ama maamuli karo ama aanay threat ku noqonin, waa inuu kala qaybiyaa. Walidaalik dowladaha reer galbeed, caalamulislaami oo mid ah, dagaalkii koowaad ee dunida markay jabtay alkhilaafa alislaamiya oo Jarmalka raacday, go'aana bay qaateen waxay ku tilmaamaan tarikati rajul almariid, sidii loo qaybsan lahaa Sykes Picot heshiiskii lagu galay, oo ah sidii loo qaybin lahaa dhaxalkii uu ka tegay ninka bukaa bay yidhaahdeen. Ninka bukay waa Turkidii laga takhallusay, caalamulislaamiguu maamuli jiray, dhaxalkii uu ka tegay sidii la odhan lahaa. Qaybtii laga riday waxay noqotay inuu sameeyo duwal yaryar oo tiro badan oo aan keligood noolaan karin, haddana duwalkaasi inuu sameeyo murankoodu inaanu weligood dhammaanin. Maalan dowlad kasta ta ku xigta qayb buu ka siiyey. Maalan Algeria iyo Morocco iyo Mauritania, meel saxaaraa la yidhaahdo intuu ka gooyey qoloba dhan ka sheegataa, dabeetana waa bu'ra ay weligood isku hayaan. Maalan Libiya iyo Algeria dhul ka dhexeeyaa jiro ay weli isku hayaan. Marka la eego Libiya iyo Masar, dhul ka dhexeeya jiro ay weli isku hayaan. Marka la eego Tunis iyo Jazaa'ir, dhul ka dhexeeyaa jiro ay weli isku hayaan. Marka la eego Mauritania iyo Mali, dhul ka dhexeeyaa jiro ay weli isku hayaan. Marka la eego Mauritania iyo Senegal, dhul ka dhexeeya isku hayaan baa jira. Marka la eego Libiya iyo Chad, dhul ka dhexeeya isku hayaan baa jira. Marka la eego Masar iyo Suudaan, dhul ka dhexeeya isku hayaan baa jira. Marka la eego Yemen iyo Sacuudiga, dhul ka dhexeeya isku hayaan baa jira. Marka la eego Gadar iyo Sacuudiga, dhul ka dhexeeya isku hayaan baa jira. Marka la eego Imaaraadka iyo Sacuudiga, dhul ka dhexeeya isku hayaan baa jira. Marka la eego Kuwait iyo Ciraaq, dhul ka dhexeeya isku hayaan baa jira. Idan dowlad kastoo yara uu caalamulislaami ka sameeyey in ka miduu qolo kala raaciyey si ay u noqoto muran joogto ah oo aan dhammaanin oo abidkii jira. Wuxuu kaloo isticmaalay aqaliyaat waxa la yidhaahdo ah ummad kastoo meel jirta gobol iyada ka miduu qolo kale ku daray si ay aqaliya uga dhex ahaato, murankuna uu taagnaado. Maalan dadkan Akraadda la yidhaahdo intuu kala qaybiyey ayuu afar waddan kala raaciyey. Qolo Ciraaq buu ku daray, uu yidhi halkaasaa ka tihin minority. Qaarna Suuriyuu ku daray, ay minority ka yihiin. Qaarna Turkigu ku daray, ay minority ka yihiin. Qaarna wuxuu ku daray Eeraaniyiinta, Eeraan bay minority ka yihiin. Wuu kala qaybiyey. Wuxuu isticmaalay wax allaaliyo Afghanistan tan maanta murankeeda loo taaglayay. Tajikiyiinta Tajikistan buu in ka soo gooyey, wuxuu ku daray Afghanistan. Uzbekistan buu in ka soo gooyey, wuxuu ku daray Afghanistan. Bushtuuba u badan. Bushtuuga markay isqabteen uu rabay inuu jebiyo, Tajikiyiintii buu soo adeegsaday, Tajikistan buu meesha keenay. Maxaa haddii la qaybinaya cala alaqal ma Tajikistan la israaciyo, ila waa waddan ku xige, ma Uzbekistan la israaciyo oo intan yare Afghanistan lagu soo darayo, ma Uzbekada lagu daro, intan Tajiki xaggan lagu soo darayo ma kooda lagu daro. Waa bu'arka meelahan boogaha la taaban kara markii la doono inay jirto. Waa divide and rule. Yani Western society wuxuu u dejiyey caalam islaami inaan murankiisoo abidkii dhammaanin oo weligoodba la ishayo. Waxaasoo dhan marka la isku wada daro waa wax haddana xal loo heli karo. Waxaasoo mushkilada marka la isku wada daro waa wax haddana xal loo heli karo. Xuluushaasi waxna waxay u baahan yihiin nidaam la raaco, waxna waxay u baahan yihiin akhlaaqiyaad iyo dhaqan la raaco. Waxay u baahan yihiin nidaam oo ah kow, dadku inuu maraajic wuxuu isku waafaqo uu noqdaa inay jirto. Ilaahay Qur-aanka wuxuuna yidhi: fain tanaasactum fii shayin, maxay sameeyaa layna yidhi? Faruduuhu ila Allahi, ila iyo rasuulkiisa u noqda. Ilaahay iyo rasuulkii u noqda haddaa isqabataan. Waxaa kaloo layna faray wixii muran iyo mugdi inaga gala ahlulcilmiga iyo ahlu hiqaad dadka ah inaynu u noqonno. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa kaloo layna faray dadka waxaa techniqueskaasi yaqaanee takhasuska ule inaynu u noqonno.
Walow raduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu baa ilah yidhi. Haddii Ilaahay rasuulkiisa iyo kuwa madaxda u ama waxaan yaqaano loo celiyo, way garan lahaayeen baa Ilahay yidhi kuwa istimbaadka samayn kara. Idan inay maraajici jirto, waxaa layna faray inuu nudum iyo kala dambayni jirto. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada wacdiyey, xadiiskii Cirbaad ibnu Saariya ay ilmeeyeen, ayay waxay ku yidhahdeen: "Lacallaha mawcidatu muwadac." Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaad u egtay waana mid naga sii tegaya, inaad de geeriyoonayso dhimanaysun baanu u malayn, ee bal noo sii dardaaran bay haddaba yidhaahdeen. Waxaan idiin dardaarmayaa buu nebigu ku yidhi maxay? Bitaqwa Allah iyo wasamci wataaca. Ilaahay inaad ka baqataan waa idiin dardaarmaya, kala dambaynna waan idiin dardaarmayaa buu nebigu yidhi. Inaad kala dambaysaan oo dad kala dambeeyo oo ismaqla aad noqon kartaan, inuu jiro marjac loo noqon karo oo waxaan Qur-aan iyo sunno ahayn waxay dadku qortaan ee aan Qur-aan iyo sunno ka soo horjeedinna waa loo noqon karaa. Almuslimuuna calaa shuruutihim buu nebigu lehy alayh isalaatu wasalaam. Muslimku waxay dhigtaan ee shardi u ah ayay ku kala baxayaan. Idan muranku waa inuu marjac yeesho loo noqdo. Hadii waaxida. Haaniyan, waa inuu cid ahlu takhasusoo la weydiiyo yeesho. Waa ka labaad. Ka saddexaad waxaynu leenahay waa inuu yeeshaa wax qoraaloo dadku ay dib ugu noqonayaan. Ka afraad waa inuu yeeshaa bay yidhahdaan, hadday intaa ku xalilmado, taxkiim, cid waliba raalli ka taho masalada xukunta. Ka ugu dambeeya waxaynu odhan karnaa waa inuu tanaasul yimaadaa, dadku inuu isu tanaasulo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam carruurtu awowga u ahaa mid ka mid ah, Xasan, ayuu wuxuu yidhi: "Ina ibni hada sayid." Inankayga kan ahi waa sayid buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa waayeel laga dambeeya buu nebigu ku tilmaamay, oo waayo lacala Allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin buu nebigu yidhi. Waxaana la arkaa in Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku islaaxiyo laba kooxoodoo waaweyn oo maxay muslimiina. Xasan ibnu Caliy muxuu sameeyey? Aabihii markuu dhintay khilaafa loo doortay khaliifat lmuslimiin, isagoo Abu Mucaawiya u yeedhay. Maxaad raalli ku tahay buu yidhi. Wuxuu aqbalay inuu Mucaawiya uga tanaasulo. Tanaasul buu ku dhameeyey isagoo isagu aqbalay. Nebi Maxamedna uu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam sifadaa inuu tanaasulay ayuu nebigu wuxuu ku tilmaamaya inuu sayid yahay. Ina ibni hada sayid buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, duq laga dambeeyo waa yeelay inuu yahay. Kullu dalik waxaynu leenahay waa cilaajka qaab, waa khilaafka qaab loo daweyn karo. Kaa waxaa dhinac socda inuu jiro adabulkhilaafka isna aanu marnaba meesha ka bixin, qaabka dadku aadaabka ay ugu wada dhaqmayaan oo maxay ah? Kow, qadaaya dadku hadday isku qabtaan inaanay imanin in la isdhaleeceeyo ama la isceebayo. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: walaa tujaadilu ahla alkitaab ila bilatii hiya axsan ila aladiina dalamuu minhum fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Inaa wax isku qabataan macnaheedu maaha inaa isceebaysaan ama isdishaan ama istitaal ay timaado. Aadaabta khilaafka waxaa ka mid ah inaan la isku buuqina aayar lays dhegaysto. Laa yuxibu Allahu ljahra bisuu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ay gaalo ishayaan ayay u soo direen nin Abulwaliid Cutba bnu Rabiica baa loo soo diray. Waxaa loogu soo diray inuu Nebi Maxamed kala hadlo calayhi salaatu wasalaam waxaydan sawiri karin inuu diinta iska daayo. Rasuulkii dhammaaya Ilaahay soo dirtay ayaa Qurayshi waxay kala hadlaysaa in hadduu boqornimo aad doonayso boqor baanu kaa dhiganaynaa, haddaad dumar doonayso waa kuu guurinaynaa, haddaad xoolo doonayso waa ku xoolaynaynaa, laakiin arrinkanaad waddo farha ka qaad baa la leeyahy. Warkaasaa Nebi Maxamed loo sheegaya. Iyadoo warkaa loo sheegayuu dhegaystay, ma qaylin, ma buuqin, ma maagin. Waa gaalnimo waxa lagu akhrinaya, laakiin wada hadal baa ka dhexeeya. Wuu ka dhegaystay. Markuu dhammeeyey hadalka kama jarin, kuma soo boodin, ee wuxuu ku yidhi: "Afaraqta minha ya Abalwaliid? Ma dhammaysatay warkii Abalwaliidow?" Kunayadiisii buu ugu yeedhay. Kunayadu waa Carabta waxay jeceshahay Abufulaanku. Wuxuu ugu gebagabeeyey nebigu alayh salatu wasalaam: warkii ma kaa soo dhammaaday? Ma dhammaysatay warkii mise weli waxbaa kugu hadhay? Markuu aqbalay war ka soo dhammaaday buu Suuratu Fusilat ku akhriyey.
Xamiim tanziilu min alraxmaan alraxiim kitaabun fusilat aayaatuh qur'aana carabiya liqowmin yaclamuun. Suuratu Fusilat ilaa iyo laga gaadhayo bejka labaad ayuu ku akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxay keensanaysaa in dadku is ixtiraamo. Waxay keensanaysaa muranku markuu yimaado isdifaacu dadku wuxuu keenaa inuu xuquuqda ka kale oo dhan dafiro si uu rukunka cidhidhiga u geliyo. Laakiin shareecada waxay noo tilmaamaysaa marka warka la dhagaysto wax xaqa haddii lagu sheegana inaad qaadato. Fabashir cibaadi aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana baa ilahay yidhi. Waxaad u bishaaraysaa addoommahayga warka dhegaysanaya baa ilahay yidhi. Qofka muslimkii maha qof buuqa ee waa qof warka dhegaysta waxa loo sheegayo, ha samaato ha xumaato, kadibna qaata baa ilaahay yidhi waxa wanaagsanuun. Hadduu wax wanaagsani ku jiro uun markaasi qaata. Walidaalik muranka waxa yareeya waxaa ka mid ah in uu qofku cadaalad ku dhaqmo. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa cadho aad duul u qabtaa baa ilaahay qur-aanka ku leeyahy Nebi Maxamed iyo cadaalad ku dhaafini. Waa gaal. Soomaalida waxay odhan jirtay gaalka dil gartiisana sii. Yani waxay uga jeedeen mid kuu dhow iyo mid kale toona qofku inuu xuquuqdiisa helo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa cadho a u qabtaan duul ama inay ansadukum can ilmasjid alxaraam, inay kuu diideen inaad beytullaahi alxaraam gashaa, yay noqonin inay cadaaladda ku dhaafisa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Walidaalik akhlaaqiyaad tiro badan baa jira oo u baahan in lagu dhaqmo. Cumuuman waxaynu leenahay waxaan guud maray wax ku saabsan mowqifka sharciga uu ka taagan yahay muranka iyo isqabsiga iyo kala tagga. Waxaan tilmaamnay wax ku saabsan sababaha keena in dadku isqabtaane murmaan. Waxaan kaloo tilmaamnay wax ku saabsan kayfiyat alcilaaj iyo qaabka loo wada dhaqmi karo. In sha Allah dariska qeybtiisa kale in waxaan ku tilmaami karnaa cagsiga kan midowga iyo shareecadu waxay ka qabto iyo maxaa keeni kara inay dadku midoobaan. Yacni midow af un ma aha, maxaa sababi kara keeni kara in midow dhaco. Sala allahuma calaa nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaak Allahu khayr sheekh. Ilaahay subxana wa taala khayr ku siiyo, Ilaahay cimrigan ku dheeray.